Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 27aad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaama, wuu istaagay, fiina, anaga dhexdeena, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: waladii, midka ayaan ku dhaartay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabud uusan jirin, hayruhu, asiga sokadiisa, laa yaxilu, ma bannaano, damu rajulin muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa ma bannaano, kaasoo yashhadu, qiraayo, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, iyo wa annii, aniguna inaan ahay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa qiraayo, ma banaano qofkaas in dhiiggiis la daadiyo, ilaa hala nafarin, ilaa saddex qof mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidkan: waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay xaq lagu caabudo mooye ilaah kale uusan jirin ayaan ku dhaaranayaa, qof muslim ah dhiiggiisa ma banaano, qofkaasoo qiraayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis la caabudo oo ilaah kale uusan jirin qiraayo, sidoo kale haddana uu qiraayo, uu rumaysan yahay inaan ahay Ilaahay rasuulkiisa, ilaa saddex qof mooye. Nabiga saddex qof ayuu soo reebay. Midka koowaad, attaarik, waa midka ka tagay alislaama, diinka islaamka, waa midka diinka islaamka ka tagay oo ka dhex baxay oo murtad noqday. Almufaariqu, kaasoo ka dhex baxay oo faaruqay, liljamaacati, jamaacada, aw iljamaacata, ama jamaacada iskaga tagay, muslimiinta ka dhex baxay. Wathayibu zani, iyo mid guur soo maray, qof guur soo maray oo haddana zinaystay, qofkaasna waa la dilayaa. Wannafsu binafsin, iyo naf naf kale in loo dilo, qofbaa qof dilay, asigana waa la dilaya, waa loo qisaasayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka dhiiggiis in la daadiyo inuusan banaaneen marnaba, inuusan banaaneen, ilaa xaalado laga soo reebayo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo. Nabigu wuxuu leeyahay qof muslim ah oo shahaadada qiraayo oo rasuulka qiraayo ma banaan in la dilo ilaa saddex mooye. Midka koowaad, attaariku lislaam, waa qofka diinka iskaga tagay, oo qof diinka tagay oo gaal noqday, murtad noqday, oo diinka markuu muslim uu noqday uu soo islaamay kadib haddana iskaga noqday diinkii. Almufaariqu liljamaaca aw iljamaaca, oo ka tagay haddana jamaacada. Jamaacada waxaa muslimiintii uu ku dhex jiray, muslim buu ahaa, muslimiinta ku jiray, dee hadduu gaalowo oo murtad uu noqday, muslimiinta uu ka dhex baxay, qofkaas oo kale waa la dilayaa. Wathayibu zani, oo qof guur soo maray. Thayibka waxaa la yidhaha waa qof soo guursaday, xaas uu soo arkay, xalaal uu soo maray, wuu soo guursaday, haddana kadib ayuu zinaysanaya, ama xaaska xaqaw markuu zinaysanayo ama ha soo furo, marba hadduu guur uu soo maray uu zinaysto, waa la dilayaa. Wanafsu binafsin, iyo naf naf kale in loo dilo, qofbaa qof dilay waa loo qisaasayaa. Marka saddexdaas arrimood mooye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma banaano qofka muslimka in la dilo, dhiiggiisa la daadiyo ayuu leeyahay xadiidkan. Laakiin qaar kale ayaa jiro, axaadiis kale ay tilmaameen. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka cabsano, dadka muslimiinta dhiigooda aan iska ilaalino.